يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabaynaa kitaabkeennan Safiinatu Annajaa. Marka kitaabka waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Salim ibn Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir Alxadrami. Markaa safiinaha kani waa Safiinatu Najaa. Mid kala jiro la yidhahdo Safiinatu Salaa. Markaasi salaaduubu ka warramay, kanina salaadii iyo soonkii iyo zakada, xajku ka tegey. Xajkana culimmadu qaar ka mida waa dhammaystireen. Soonka laftiisa sheekhu waa ka tego, xagga dambe ku arki doona insha Allahu tacaala, iyadana waa la dhamaystiray. Marka kitaabkan bilaabayna insha Allah waa kitaab bilowa, waxaana uu sheekhu ugu talagalay ardayda bilowga ah ayuu ugu talagalay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi khaatami annabiyiin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Alxamdu mahadi, jinsiga mahadi dhammaanteed lilaahi ilaahay buu sugnaatay, rabbi alcaalamiina ah, caalamiinta rabbigooda ah bay u sugnaatay. Wa bihi nastaciinu, isaga ayaanu ka kaalmaysanaynaa, calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyada iyo wadiini, arrimaha diinta labadaba isagaan u kaalmaysanaynaa. Wa bihi ilaahay baanu nastaciinu aanu kaalmaysanaynaa calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyada iyo wadiini, arrimaha diinta labadaba aanu kaalmaysanaynaa. Oo hadduu ilaahay kuu kaalmayn waayo waxma qabsan karaysid wey. Waxaa weeyaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka isticaanada ilaahay ayaa la weydiisanaya. Toosnida qofku uu toosnaado oo khayrka wanaagga ku toosnaado waa bimacuunati illaah, ilaahay baa qofka u kaalmeeyey. Markaa qofka aan loo kaalmayn ee ilaahay uunagu kaalmaynin daacadiisii, waxa weeyaan lama iman karay daacadii. Sidaa daraaddeed ayaa marka aynu salaada tukanayna ka baxno waxayna loo sharciyey in la yidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahay baad ka baryaysaa inuu ilaahay kugu kaalmeeyo cibaadada la imaanshaheedii. Haddaad tiraahdo la kaalay oo cid ilaahay ilaahan kuu kaalmeyn la kaalay haddaad tidhaahdid, lama iman karaysid. Marka dadka muwafaqiinta ee la waafajiyey waa kuwa ilaahay ugu kaalmeeyey daacadii weeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaanna ilaahay buu ka bari: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa. Marka ilaahay buu weydiisanaya ilahay ku horo oo ugu kaalmey. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatami annabiyiin. Waa inagii hore soo sharaxnay soo maha? Salliga mise macnuu leeyahay ya laba. Ka koowaad alraxma, ka labaad athanaa, waa ammaan weeye. Marka inuu ilaahay ammaano rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo fi lmala'i lacla calaa sayidina, sayidkay Muxamedin ah, khaatama annabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay ah, nebiyada lagu khatimay, wa aalihi iyo aalkiisi wa saxbihi ajmaciin. Walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Walaa xawla lana, xeelad noo sugnaatay oo aanu leenahay ma jirto, iyo walaa quwata, awood aanu leenahay ma jirto, ila billahi alcaliy alcadiim, ila bimacuunati illah, Ilaahay oo kuu kaalmeeyo oo ku waafajiyo mooyaane, wax kaloo markaasi adugu xeelad iyo quwad aad leedahay ma jirta wey. Arkaan lislaam, arkaan lislaami khamsatun, arkaanta islaamku waa shan wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaamu salaa, salaada oo la oogo. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudo ayuna jirin Ilaahay mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulu llah, iyo Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, wa iqaamu salaa, salaada la oogo, wa iitaau zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyt, beytkoo la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii karaya inuu xajkii markaasuu la yimaado. Arkaanu liimaan, arkaanu liimaani sittatun, lix weeyaan. An tu'mina billah, ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa aad rumaysid, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhira aad rumaysid, wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, qadarkii inaad rumaysid, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah labadaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaadayo Ilaahay uu qadaray. Kuwana xagga horeynu kusoo marnay. Macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah micnaheedu waa maxay? Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah micnaheedu laa macbuuda bixaqin, xaq alle lagu caabudaa ma jiro wey, fi lwujuudi, jiritaanka ama wujuudka dhexdiisa alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Marka laa macbuuda, ilaah waa macbuud, laa ilaaha ay laa macbuuda, cid la caabudaa ma jiro wey. Marka waa in xaqun la raaciya ama bixaqin, oo laadu waa naafiyatu liljins, tacmalu camala inna, camalka inay qabanaysa. Marka khabarkiiba yaa xadfan, khabarku wuxuu noqonayaa xaqun laa macbuuda xaqun ama laa ilaaha xaqun. Marka waa khabarkeedii ama bixaqin taas. Marka in sidaa la yidhahdo wey, laa ilaaha ay laa macbuuda, ilan ilaah waa macbuud weeyaan, waa ciddii la caabuday. Alle la caabudaa ma jiro bixaqin ama xaqun, xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun xaq lagu caabudaa ma jiro. Ma qaar baatil lagu caabudaa jiro? Haa, dad baa ilaahya samaystay ay caabudaan. Maxay u caabudayaan? Ma xaq bay ku caabudayaan mise baatil? Baatil bay ku caabudayaan. Ka sanamka caabudaya wuxuu haystaa ilaah buu ka dhigtay, soo ma? Ka sanamka samaystay ee caabudaya wuxuu ka dhigtay ilaah buu ka dhigtay. Haddaba kan sanamka caabudaya ilaah ka dhigtay, ma xaq buu ku caabudaya mise baatil buu ku caabudaya? Baatil. Mid baa qoraxda caabudaya, mid baa rususha caabudaya, qaar baa malaa'igta caabudaya, qaar baa dabka caabudaya, qaar baa lo'da caabudaya, qaar baa awliyo iyo dad wanaagsan caabudaya oo ilaah ka dhigtay. Qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasr. Su Ibn Cabaas uu yidhi rag wanaagsan bay ahaan buu yidhi. Waxay idhahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiina ha ka tegina, ilaahyadiina ha ka tegina. Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan, wad iyo suwaac iyo yaquus iyo yacuuqna ha ka tegina. Waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen, siduu Ibn Cabaas uu yidhi rag wanaagsan bay ahaayeen. Markaas ilahay ka dhigtay. Marka markii ilahay ka dhigtay inay caabudayaan, ma xaq bay ku caabudayaan mise baatil bay ku caabudayaan? Baatil bay ku caabudayan. Marka waa laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro wey, Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane. Marka saas bay noqonaysa. Marka laa macbuuda ila Allah in la yidhaha waa qalad. Laa ilaaha, alla la caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, saas waa qalad bay noqonaysaa. Maxaa qalad ka dhigay? Dee waxaa jira ilaahyo fara badan baa jiro la caabudo. Marka mad anfiyin weeyaan, lama anfiyin. Marka waa in la yidhaahdaa alla xaq lagu caabudayo, ilan kuwa baatilka lagu caabudayo meesha laga saaray. Ilahay baa wuxuu yidhi dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ana maa yadcuuna min duunihi, waxa Ilaahay sokaday caabudayaan inay baryayaan, huwa albaatil, waa baatil wey. Marka laa macbuuda bixaq fi lwujuudi, wujuudku waa wax mushkilada male, yani in la raaciyo dhib male. Haddaad tidhahda laa macbuuda bixaqin ila Allah iyo haddaad tidhahda laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, wax mushkilada male.
Dhib male, waa isku mid un weyn, waa isku macno un. Wujuudka iyo jiritaanka alle xaq lagu caabudaa ma jiro haddaa la idhaahdo, waa sax wey. Marka maaha micnaheedu yani waxa weeyaan caqiidadii alxuluul walitixaad ee qolada odhanaysaa makhluuqaadkii Ilaahay baa isdhex galay oo qof kasta oo mawjuud yihi waxa ku jira qayb ilaahnimaa baa ku jirta, ma soo gelaysa halkan. Dadka qaar ka mid a laga yaaba inay ishkaalkaasi markaa ay soo arooriyaan ama dee ay ismoodsiiyaan. Marka haddii aynu fil wujuudi gelinay, haddaynu ka saarno, waxba mushkilada ma laha. Ya oo wujuudka waa khalqigii wey, yani kownkan cid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahay baa mutaystay cibaadada dhammaanteed, cid kale oo la caabudaya ma jirto. Wixii Ilaahay sokadii la caabudaa, cibaadada la caabudaa baatil bay noqonaysaa weyaan. Waa intaas wey. Waay, calaamaat lbuluuq, qaangaarhka calaamadaha uu leeyahy, amaaradaha uu leeyahy. Calaamaat lbuluuqi halaatha, calaamadaha qaangaarhku waa saddex. Tamaamu 15 sana fi dakar waluntha, 15 sannadood dhammaystirankooda oo rag iyo dumar labadaba markaas waxa weeyaan u ahaaday, oo rag iyo dumar labaduba ayaga waxa weeyaan taas way ka dhexaysaa wey. Walixtilaamu, ixtilaamka oo fi dakari ahaaday, walunthaa litisci siniina, walunthaa gabadhii markaas waxa weeyaan inantii litisci siniina iyadana 9 sannadood ayuu ugu sugnaaday. Walxaydu oo fil unthaa ahaaday litisci siniina iyadana u ahaaday, 9 sannadood buu ahaaday iyadana. Waay, horta halkan wuxuu ku tilmaamaya calaamadaha uu leeyahay qaangaarku. Calaamadaha qaangaarku leeyahay waxa weeyaan waa saddex. Tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhammaystirankood oo fi dakari iyo walunthaa, lab iyo dhadig labadaba u ahaaday. Da waa lagu qaangaadha, waxaan da aan ahaynna waa lagu qaangaadha. Markaa da'da 15 sannadood markay dhammaato ayay qaangaadhayaan. Haddii calaamado ka horeeya ayna jirin, calaamadaha inoo soo socda, labada kale calaamadaha inoo soo socda way ka horreyn karaan. Labada calaamadood ka horreeya haddaa la waayo, 15 sannadood baa lagu qaangaadhi, oo inankii 15 sannadood ku qaangaadhi, inantiina 15 sannadood ku qaangaadhi. Labada calaamadood soo socda oo midkood dumarku u gaar yahay, midna waa la wadaagaa. Haddii labadaa la waayo, waxa weeyaan da baa lagu qaangaadhay, da ayaa lagu qaangaadhay. Marka waa 15 waay. Walixtilaamu, ixtilaamka oo fi dakari waluntha ahaaday labadaba, halkaas raaci faasil u dhexaysiiyey. Marka walixtilaamu oo fi dakari waluntha u sugnaaday, iyadana waa lagu qaangaadhay litisci siniina, 9 sannadood ba lagu qaangaadhay. Ixtilaamku waa manida oo qofka ka timaada wey. Marka manida hadduu qofku uu arko uu qaangaadhay wey, raggii dumarku doonaba ha ahaado. Laakiin da'da ugu yar ee lagu arki karaa waa 9 sannadood iyaduna. 9 sannadood wax ka yar ixtilaam ma imanayo. Da'da ugu yar ee ixtilaamku ku yimaada waa 9 sannadood wey. Qof markuu 9 jir gaadho wey. Marka kaasina raggii dumarku ka dhexeeya. Walxaydo oo fil unthaa, inantiioo keliya ahaa, dhadigiioo keliya, litisci siniina, 9 sannadood buu isaguna markaas ahaado. 9 sannadood wax ka yar ku iman maayo. Marka halkaas saddexdaasi waxaa inooga soo baxay laba rag iyo dumarku way wadaagaan, midna wuxuu u gaariyey maxay ya dumarka. Labada rag iyo dumarkay wadaagaan waa xagga ixtilaamka way wadaagaan. Da'da ugu yar ay ku yimaadaana waa imisa? Waa 9 labadoodaba. Da'ba arrinta labaad ay wadaagaan waxa weeyaan 15 sannadood in lagu qaan gaaro. Ka dumarka u gaarkiina waa kee? Waa alxayd. Isagana da'da ugu yar ku iman karaa waa imisa? Ya 9 sannadood. Waa intaas waay. Shuruud listijmaar, shuruuda istinjada dhagaxa. Istijmaar waa istinjaagii dhagaxa lagu istinjoonayay weeyaan, dhagax baa lagu istinjoonayay. Marka qofku markuu istinjoonayo wuxuu ku istinjoon doonaa biyo, waxaa kale ku istinjoon doonaa dhagax, labaduba ugu bannaan yahay inuu dhagax ku istinjoodo Iyo inuu biyo ku istinjooda labaduba u bannaan yahay. Waxaana wanaagsan in lagu istinjoodo biyaha. Haddii dhagaxii biyihii sinaadaan, waxaa lagu istinjoonayaa oo wanaagsan biyaha. Culimmadeennu waxay yidhaahdeen waxa ugu fiican labadaba in la jamciyo. Marka hore in dhagaxa lagu istinjoodo, deetana biyaha la raaciyo. Saa waa la yidhi. Hadday noqoto in midkood lagu kaaftoomo, waxa wanaagsan biyaha ayaa wanaagsan. Waay, miyaa la shardiyaa marka dhagaxa lagu istinjoonayo in biya la waayo? Maya, lama shardiyayo. Qofkii oo biyo helaya oo isticmaali karaya ayaa iska daynaya biyihii, deetana wuxuu isticmaalaya maxay? Dhagaxii. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruuddiisu 8, 8 weeyaan. 8 shardi baa loo dhigaya marka dhagaxa la rabo in uu istinjadii uu gudo oo halkii istinjada uu galo oo lagu istinjoodo, 8 shardaa loo dhigaya. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruuddiisu 8, 8 weeyaan. An yakuuna inuu ahaado bialaaati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaado. Wa an yunqiya almaxalla, meeshiina waa inuu nadiifiyo. Wa an laa yajifa annajisu, nijaastina waa inayna ingegin. Walaa yantaqila, wa an laa yantaqila, meesheediina waa inayna ka guurin. Walaa yatra'a calayhi aakharu, mid kalena waa inuuna kusoo darriyin. Walaa yujaawiza, waa inuuna dhaafin safxatahu, barida labadeeda dhinac waa inuuna dhaafin. Wa xashafatahu, xubinta taranka inta horena waa inuuna dhaafin. Walaa yusiibahu maaun, biyana waa inaanay asiibin. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantuna waa inay ahaadaan daahiratan, mid daahira waa inay ahaadaan. Sideeddii sharda sideeddaasa loo dhigay. Sideedda marka laga helo dhagaxii waa lagu istinjoonayaa. Haddaa laga waayo dhagaxa lagu istinjoon maayo. Shardiga koowaad, an yakuuna bihalaathati axjaarin, horta saddex dhagax waa inuu noqdaa. Maxaa ku baxay? Saddex dhagax wax ka yar lama ogola wey. Saddex dhagax ayuu ku istinjoonaya. Saddexdaa dhagax waa inay meesha nadiifinayaan ay daahirinayaan. Haddii ay meeshii saddexdii dhagax daahirin waayaan, waa kordhinayo, afar buu ka dhigo, shan buu ka dhigi. Inuu witri ka dhigaana wanaagsan. Oo muxuu noqon, muxuu ka dhigaya marka? Ya shan. Hadday noqoto inuu kasii badiyana oo is yidhaahdo ma u baahan tahay inaad sii kordhisatid, toddobuu ka dhigi doonaa. Hadda lix waa ka dhigi karaa, laakiin toddoba inuu ka dhigaa ka wanaagsan. Witri inuu ka dhigo, mar walba witri inuu ka dhigo. Marka waa saddex, waa witri wey saddexdood. Saddexdaa hadduu saa ka badi shan, hadduu saa ka sii badi toddoba, hadduu saa ka sii badi sagaal. Inuu witri ka dhigaa wanaagsan. Saddex dhagaxa markaa la doonaya wey. Culimmadeenna waxay yidhaahdeen saddexda dhagax waxaa ku filan hal dhagax oo saddex daraf leh. Hadduu dhagaxu saddex daraf leeyahay oo darafkaa uu ku masaxo, darafka labaadna uu ku masaxo, dhinaca saddexaadna uu ku masaxo, meeshiina nadiif noqoto, waa ansaxaya. Waxaana wanaagsan saddex dhagax in laga dhigo oo si wanaagsan markaa loogu masaxo. Marka horta waa inuu saddex dhagax ahaadaa, soo kow ma. Ka labaad, wa an yunqiya, waa inuu nadiifiyo almaxalla, maxalka iyo meeshana waa inuu nadiifiyo, waa inuu meeshiina nadiifiyo. Laanna maqsuudka laga leeyahay waxa weeyaan in la nadiifiyo. De dhagaxan waxaa meesha lagu masaxaya inay nadiifisa la markaa in nadiifiyo. Saddexdii dhagax haddii nadiifin waayaan waa loo kordhinaya markaa wey, waa loo kordhinaya. Shardiga saddexaad, wa an laa yajifa annajasu, nijaasta waa inayna engegin. Haddii nijaasta engegto dhagaxu suulin maayo. Nijaasta hadday engegto waa kaadidii iyo saxaradii labadaba. Haddii marka waxa weeyaan ay kaadidii engegto ama uu engego, maxaa saxaradii engegto, dhagaxii zuulin maayo. Maxaa zuulinaya? Biyo. Marka xilligaa biyuun baa lagu istinjoonayaa, lagu istinjoon maayo dhagax, lagu istinjoon maayo. Imse shardi baan haynaa? Ya saddex baan haynaa. Shardiga afraad, walaa yantaqila, wa an laa yantaqila, meeshii waa inuu ka guurin nijaasta maxalkii ay ka soo baxday, waa inaynay weydaaranin, waa ina dhaafin, waa ina meeshii ka guurin. Meel kale hadday tagto, meel kale hadday tagto, iyaduna waxa weeyaan biyo mooyaane Dhagaxu nadiifin maayo. Walaa yaطra'a calayhi aakharu, wa an laa yaطra'a calayhi, waa inuu kusoo dariyin, aakharu mid kale waa inuu kusoo dariyin, yani nijaas kale waa inuu kusoo dariyin weeyaan. Kaadidii wax kale waa inuu kaadi kale kusoo dariyin, saxarad, yani waa in nijaastii meesha ka soo baxday nijaas kale oo aan ahayn waa inuu kusoo dariyin. Haddii nijaas kale oo aan ahayn kusoo biirto, nijaas kale haddii kusoo biirto, waxay noqonaysaa in biyo lagu nadiifiyo, dhagax aan lagu nadiifinin. Walaa yujaawiza, waa inaanu dhaafin safxatahu. Safxada waxa la dhahdaa dabada labadeedan isku soo laama, labada dhinac ee dabada isku laamaya, makhrajka saxaradu meel ba ka soo baxdaa soo ma? Meesha ay ka soo baxdaa dee waxa weeyaan baryihii isku laamayey halka ay ka soo baxaysa wayna dhaafin, wayna soo gaadhin baryihii, wayna soo gaadhin. Haddii xaggaa soo gaadho biyuunba nadiifinaya, dhagaxu nadiifin maayo. Xashafaduna xubinta taranka inta hore weeyaan, waa inana iyaduna halka ka soo baxayo waa inana dhaafin oo hareeraha waa inana gaadhin, maarata xubinta inteeda hore waa inana gaadhin. Marka iyadana biyo mooyaane xilligaas dhagax waxba ka tari maayo. Walaa yusiibahu, waa inuuna asiibin maaun biyo, biyana waa inana asiibin. Oo haddii markaa biyo ay gaadhaan meeshiiba wasakoobaysa, marka biyo mooyaane wax kale ma nadiifinayaan xilligaas, dhagax waxba nadiifin maayo, waayo meesha isla wada wasakoobaysa. Marka waa in biyo lagu nadiifiyo, dhagax lagu nadiifin maayo. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxaantu waa in noqdaan daahiratan, dhagaxaantu qaar daahira waa in noqdaan. Halkaana maxaa ku baxay? Dhagax nijaasa. Dhagax marka horeba lagu istinjoodo nijaasa, isaga dee lagu dahaaro qaadan maayo, lagu istinjoon maayo, lagu istinjoon maayo. Waay, wixii nijaasa oo dhanna markaa iyadana waa maaragtay waxyaabaha nijaasaadka sida saaladii oo kale, waxyaabaha lagu istinjoon maayo iyagana marka horeba waa nijaas wey. Marka uu nagu yidhi wa an yunqiya almaxalla, maxalka waa inuu nadiifinayo. Waxaa ku baxaya halkaasi wixii aan meesha nadiifinaynin ee sii wasakhaynaya, sida qururadii oo kale, qururadda iyo waxyaabaha sidaasoo kale u sibibixda ah ee meeshii aan wixii ka soo baxay aan jaraynin ee aan nadiifinaynin, iyada lagu istinjoon maayo. Marka qururadaha iyo waxa la midka dhagaxa la midka qururadoo kale iyo kuwaana iyagana laguma istinjoonayo, waayo meesha maba nadiifinayaan kuwaas. Dhagaxa halkiisa waxa gelaya wax kasta oo wixii dhagaxa qabanaya oo sida dhagaxa u jaray oo kale iyadana waa gelaya, sida maradii oo kale iyo xaashidii oo kale iyo wixii lamidka. Laakiin waa inaanay xaashidu ku qornayn cilmi iyo wax lamid, waa inuu ku qornayn. Wixii cilmi ku qoran yahay iyada lagu istinjoon maayo. Faraa'id alwuduu'i, weysada waajibaadkeeda, waajibaadka ay leedahay. Furuud alwuduu'i, weysada waajibaadkeedu sittatun lix weeyaan. Alawalu ka hore anniyatu, niyada weeye. Athaani ka labaad ghaslul wajhi, wejiga meedhitaankiisa weeye. Athaalithu ka saddexaad ghaslul yadayni, labada gacmoodoo la meedho weeyaan, maca almirfaqayni, mirfaqaynkuna ay la jiraan, labada xusna ay la socdaan. Alraabicu ka afraad masxu shayin, shay masixitaankii weeye oo min alra'si madaxa ka mida, madaxa wax ka mida oo la masaxo. Alkhaamisu ka shanaadna ghaslu rijlayni, labada lugoodoo la meedho weeyaan, maca alkacbayni ay la socdaan, labada koraamoodna ay la socdaan. Asaadis ka lixaad altartiibu, tartiib in xubnaha lasoo tartiibiyo sida kala hore loo kala horreysiiyo wey. Weysada waajibaadkeedu waa lix. Afar aayadda qur-aanka lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afarta waxaa lagu sheegay aayadda qur-aanka. Maxaa soo hadhay? Niyada iyo tartiibta soo maha? Niyada iyo tartiibta lafteeda waa laga qaadan karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, halkaa niyada laga qaadanaya. Midda kale Ilahay waa kala horreysiiyeyo, wejigu Ilahay waa horreysiiyey oo gacmuhu ku xujisiiyey oo madaxa lagu xujisiiyey oo lugaha lagu xujisiiyey. Wowha laskugu cadfabe oo xarfulcadafka wowg marka laskugu cadfo xarafka wowdu tartiib iyo taraakhi ma faa'iideeyo, laakiin waxaa caddaynaya sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu calayhi waali wasalam waa weysaystay, manuna weysaysan ilaa iyada oo tartiibsan mooyaane, ismuu xubnaha ismuu weydweydaaranin oo ismuu dhaafdhaafinin. Haddama garata? Marka lixdaas baa ay noqonaysa.
Niyada xadiidka rasuulka u daliila, inama alacmaalu binniyaat. Inta kalena aayadda qur-aanka u daliila. Tartiibtana waxa u daliila ficilkii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, ficilkiisuna waxa uu caddaynaya aayadda qur-aanka. Markaa isaguna muu kala horreysiinin, waa tartiibiyey, waa tartiibiyey. Inkastoo ahlucilmiga qaarkood markaas ay tilmaameen ficilka rasuulku sala alla alay slam inuuna tusinin waajibnimo, mustixbaab buu ku tusinaya. Furuud lwuduu'i, weysada waajibaadkeedu sittatu lix weeye. Alawalu ka hore anniyatu weeyaan. Athaani ka labaadna qaslu weji, wejiga meedhitaankiisa weeye. Weji maxaa la yidhahdaa? Waa iniga hore soo tilmaanay, min manbati shacr ila adiqni, ila asfali diqni, wa min aluduni ila aluduni cardan. Halkaa fooda ee timuhu ka soo baxaan laga bilaabo laftaa garhka hoosteeda, dhegta carjoodeeda ilaa dhegta kale carjoodeeda, intaa ka dhaxaysa ayaa weji la yidhaahdaa. Intaasay tahay in la meedho, intaasay tahay in la meedho. Marka wax kastoo wejigaa ku yaallo oo saaranna waa la meedhaya, oo timihii sunnayaal hadday tahay, garhka hadduu yahay, shaaruba hadduu yahay, canfaqada timayaal halkaa dibinta hoostiisa ka soo baxa hadduu yahay, waa la wada meedhay. Garhkana waxaa loo qaybanaya laba: inuu yahay mid kafiifa ishaysta iyo miduu yahay khafiifa. Hadduu mid khafiifa uu yahay oo basharada jidhka laga arkayo, waxaa waajiba basharada in la gaarsiiyo, hoosta la gaarsiiyo waajib bay noqonaysaa. Hadduu laakiin garh kafiifa uu yahay oo weyn oo dhow timihii markaas ay qariyeen, waajib maaha in hoosta la geliyaa, waajib noqon mayse, waa mustaxabun in hoosta loo dhaafiya. Kaa qofku markuu weysanayo gacmuhu buu kaashan doonaa inuu biyaha hoos u geliyo, laakiin ma waajibayso inuu hoosta gaarsiiya. Waanaan arki doonaa insha Allah. Athaalithu ka saddexaad ghasul yadayni, waa labada gacmood meedhitaankooda, macal mirfaqayni, xusulladana ay la jiraan oo la socdaan. Alraabicu ka afraadna masxu shayin min ra's, wax madaxa ka mida oo la masaxo, madaxa wax ka mida oo la masaxo, walow shaacratan waaxidatan. Waxay idhahdeen mid keliyaba ha noqoto hadday doonto, tin keliya ha noqoto, wax ka mida la masaxay. Waxayna deliishadeen ahlucilmigu aayadda qur-aanka, wamsaxuu biru'uusikum, ba'da tabciidiyaa baa layidhi, yacni timihiina wax ka mida masaxa wey, wax ka mida masaxa. Marka inteebay noqonaysaa? Intii suuragalow. Bal waxay idhahdeen tin keliya hadduu xataa masaxo way ku ansaxaysaa. Laakiin waxa shardiya horta waxaad ogaataa marka hore madaxan la leeyahay ha la masaxo, timaha la masaxaya waa inayna ka bixin xuduudda madaxa. Madaxa intee la yidhahdaa? Xuduudda madaxa waa inayna ka bixin. Haddii xuduuddii madaxa ay ka baxaan oo timuhu ay xuduuddii madaxa ay dhaafaan, masixitaanka la masaxo wixii xuduudda madaxa ka baxsan, hadduu uu masaxo intii dhaaftay, hadduu masaxo masixitaanka ma ansaxayo. Tusaaladu wuxuu noqonayaa timihii baa dheer, timihiis baa dheeraaday, deetana xaggan dambe qadaadkii bay weydaarteen, garbihii bay gaadheen, ama timihii xaggan fooday soo dhaafeen oo xaggan soo weydaarteen. Timaha xagga dambe dhaafay ee qadaadkii weydaartay haddii uu masaxo oo xaggan madaxeeda uu masixi waayo, masixitaankaas ma ansaxayo, sababtoo ah wuxuu masaxay timo aan ahayn amaba aan ku oolin xaggii madaxa, xuduuddii madaxa aan ku oolin. Marka xuduudda ra'siga waa inaan weydaaran, intaa ra'si la yidhaahdo waa ina timihii ku yaallaan, wixii intaa dhaafsiisan maya wey. Waxaa kale rasuulkeena ka sugnaatay sala allahu calayhi waali wasalam saddex qaybood ama saddex kayfiyadood inuu masaxay: inuu halkaa fooda ka bilaabay oo dabeetana qadaadku gaarsiiyey oo dib ugu soo celiyo, halkuu ka bilaabay dib ugu soo celiyey. Taas waa mid. Cumaamad buu huwanaa ama shay koofiyadu xidhnaa inuu dusha sare gebigeeda ka masaxay. Ta saddexaadna inuu koofiyaduu xidhnaa ama cumaamaduu xidhnaa intuu marka hore timihiisa fooda oo kale saanta u masaxay uu ku kamilay oo ku dhammaystiray wixii uu xidhnaa inta kale uu wada masaxay uu dhamaystiray iyadana. Saddexdaa kayfiyadood ayaa rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waay. Alkhaamisu ka shanaad ghaslu alrijlayn, waa labada marka waxa weeyaan lugood oo la meedho macal kacbayn ee la socoto kuraamuhuna ay la socoto, maca kuraamaha oo la meedhay wey. Asaadiska lixaadna atartiibu wa tartiibta weeyaan. Waay. Anniyatu wa maxaluhaa, niyada iyo maxalkeeda. Anniyatu niyadu qasdu shayi waa shaygoo loo qastiyo, muqtiranan xaalow yahay mid la xidhiidha bificli ficilkiisa la xidhiidha, Wa maxaluhaa meesheeduna alqalbu weeyaan. Wاtalafudu bihaa in lagu dhawaaqaana sunnatun sunno weeyaan. Wa waqtuhaa waqtigeeduna cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga qaybta ugu horeysa marka la meydhayo ayuu ahaaday waqtigeeduna, xilligaas ayuu ahaaday. Watartiibu tartiibtu an laa yuqadama waa inaan la horreysiinin cudwun calaa cudwin, xubin waa inaan xubin laga horreysiinin. Tartiibtuna waa caynkaas wey micnaheedu. Waay, niyadii buu gaar inoogu sheegay iyo tartiibtii, labadaas ayuu inoo sheegay. Horta niye maxaa la yidhahdaa? Niyada waxaa la yidhaahdaa luqatan alqasd wa casmu alqalb, qalbiga oo goosta loona qasdiye ayaa la yidhaahdaa niyada. Marka waa qasdu shayi ama waa casmu lqalbi calaa camalin min alacmaali, waa qalbiga oo goosta camal acmaasha ka mid ah inuu la yimaado, faral ha ahaado ama keyrkii ha ahaado. Waxay culimada qaar ka mid ku tacriifisay halkan ugu taallo oo qasdu shayi waa shayga oo loo qastiyo muqtarinan bificlihi, xaalo uu yahay mid ficilkiisa la xidhiidha. Marka waa inuu niyadii iyo ficilkii waa inay xidhiidhaan, taas waa mid. Fain taraakhaa canhu summiya casman, haddii markaa niyadii iyo camalkii ama ficilkii ay kala hadhaan oo ficilkii uu dambeeyo qasdigiina uu horeeyo oo iqtiraankii meesha uu ka baxo, caziimaa la yidhahdaa markaas. Ee lama yidhaahdo waxa weeyaan niyo lama odhanayo. Marka horta qasdu shay waa shayga loo qasdi muqtarinan bificlihi, ficilka waa inuu la xidhiidho, muqtarinan bificlihi, ficilkiisa waa inuu la xidhiidho weeyaan. Oo halkan waxa inooga sheegay juska ugu horreeya marka iminka wejiga marka la maydho, juska ugu horreeya ee wejiga ka mid ah marka la maydhayo la niyoonaya weeyaan, xilligaasa la niyoonaya. Marka waa inay xidhaan niyadii iyo ficilka waa inay wada socdaan. Markaad weysiisanaysid niyada iyo ficilka waa inay wada socdaan. Oo marka wejiga maydhaysid ugu horeysa niyoon doonta, ka hor ma niyoonaysaa? Maya. Kadibna ma niyoonaysaa? Maya. Waxaa la rabaa inay wada socdaan maxay? Niyadii iyo ya ficilka waa inay wada socdaan. Biyi baa soo qaaday, waa inay niyada qalbigaad ku qabatay inaad niyoonaysid weysiisanaysid, iyo waa inay wada socdaan wejiga meedhitaankiisa. Haddii aad qayb kamid soo meedhid oo niyootid, qaybtaa aad meedhay hore waxaad meedhay bilaa niyad ku meedhay, lagamana horreysiinayo. Marka waa inay muqtarinan bificlihi, taas waa mid. Marka takbiirta lala imanayo Allahu akbar la leeyahay, takbiirta ixraamka Allahu akbarta iyo niyadu waa inay wada socdaan. Allahu akbar waa niyadda ku haysaa salaada tukanaysid, duhur inay tahay, salaad farla inay tahay, niyadda ku haysaa. Kaas marka waa kaa. Niyada waxyaabaha loo sharciyey waxaa ka mid ah tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat, inay cibaadooyinkii caadooyinkii ay kala socdo, cibaadooyinkii caadooyinkii inay kala socdo. Waxaa kale loo sharciyey tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdi, in cibaadooyinkii barhkeed barhka laga kala socdo. Caado iyo cibaado baa loo kala soocaya. Markay isku ekaadaan de shay cibaada, tusaale ahaan meedhashada kale, meedhashada jimcaha la meedhaa waa sunne, inuu qofku iska qabowsadaana waa iska caadi oo dee shay dadku way iska meedhaan markay kululaadaan. Labada maxaa lagu kala soocaya? Isku ogin leyna niyadaa lagu kala soocaya, niyadaa lagu kala soocaya. Waxaa kale iyaduna la mid ah cibaadooyinkii baa iyaduna la kala soocay maraatibtoodii, maraatib alcibaadaat. Waxaa la kala sooci doonaa salaadaha, ilaa salaado faral iyo sunna leeyihiin. Faral iyo sunna maxaa lagu kala soocayaa? Waxaa lagu kala soocayaa niyadii. Salaad sunna, salaad farla, laba ragcadood, labada ragcadood salaada subax ka horreeya sunnaha iyo labada ragcadood ee salaada subax maxaa lagu kala soocaya? Niyada lagu kala soocaya, midna waajib midna sunna. Salaada duhur, salaadaha waajibka laftooda lagu kala soocaya. Salaada duhur iyo salaada casr niyada lagu kala soocaya. Maqrib iyo cishaa niyada lagu kala soocaya. Soonkii sunnaha ahaa iyo soonkii waajibka ahaa niyada lagu kala soocaya. Soonkii waajibka ahaa ee Ramadaan iyo soonkii kafaarada ahaa ama soonkii waxa weeye nadarka ahaa, waxa ay waajibka nadarka ku waajibay, iyadana waxa lagu kala soocaya niyadii. Marka tamyiizu alcibaadaat bacdiha can bacd bay kala soocaysaa wey. Wa maxalluhaa meesheedu alqalbu wey, halka laga niyado waa qalbiga, carabka maha, waa qalbiga weeyaan, biitifaaqi alculamaa, lianna niyadu waa alikhlaas, ikhlaaskuna laa yakuunu ila bilqalb, qalbigu buu ahaada.
Watalafudu biha sunnatu, in lagu dhawaaqo waa sunne. In lagu dhawaaqo sunno maaha, waa bidca wey. Ya halkaa sheekhu yidhi waa sunne, waa bidca wey. Marka halkaa hoose kitaabkan sharaxan xagga hoose ku qoran ya sunne marka la yidhahdo micnaheedu waa maxay? Sunne haddaad maqashid maxaad u qaadanaysaa? Waxaas waa sunne, wax rasuulka laga soo wariynayo soo ma, ama qowl ama ficil ama taqriir soo ma, midna lagama hayo. Rasuulka lagama soo warinin, lam yunqal can الnabiy sal ly slam walaa can asaxaabati, saxaabadiina lagama soo warin radia allahu canhum ajmaciin, bisanadin saxiixin walaa daciif walaa mawduuc. Walow kaana atalafudu binniyati mashruucan, hadduu mashruuc ahaan lahaa labayanahu nabiyu sala allahu alay slam lilumma, ummaddu wuu caddayn lahaa. Waxaa la arki lahaa uun isagoo weysiisanaya oo ku dhawaaqaya salaada, isagoo tukanaya ku dhawaaqaya ayaa la arki lahaa. Lamaba aragba waxaan nebigu una samayninba in la yidhahdo waynu samayna waa sunna. Ka war isagaa ina baray salaadii oo weysadii ina baray, waana la yimid. Wixii uu la yimid waxaan ahayn in la yimaada sax maaha. Wuu ina baray, dadkiina isagaa baray. Marka halkaasi ku dhawaaqitaanka lagu dhawaaqiyo niyada, ama weyse ha noqoto ama soon ha noqoto ama salaad ha noqoto, iyadu sunno maaha. Xataa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inuu yidhi waa sunne lagama hayo. Asxaabuhu ayaa markaasi ayaa tilmaamay oo yidhi waa sunne weeyaan. Culimmada madaahibta kale qaar ka mid oo odhanaya waa sunne waa jira. Maalikiyadu waxay waa bidca iyadu. Culimada maalikiyada waxay yidhahdeen waa bidca wey. Inaynay sunno ahayn waxa caddeeyey xataa culimmada shaaficiyada qaar ka mid a. Marka xaggaa hoose ayaan waxa weeyaan sharaxan Itxaaf Nujabaad ayaa culimmadu aqwaal ay leeyihiin shaaficiyada laftoodu baa ku yaalla, oo waxaa ka mid ah hadallada aad ka wacad inayna sunno ahayn. Laba sheekhoho waaweyn oo culimmada ka mid a, mid waxa Adruci wuxuu yihi walaa daliila linadbi, sunanimada la yidhi waa sunne daliil ma laha. Sheekhaa saasuu yidhi. Sheekh kaloo minhaajka sharxay oo la yidhaahdo Addamiiri, kitaabkiisa Najmulwahaajkaasna waxa uu ku yidhi ana azubayriy awjaba atalafuda binniyati fi kulli cibaadatin, cibaado kasta inuu niyada lagu dhawaaqo ayuu waajibiyey. Wuxuu in lagu dhawaaqo waa waajib. Markaasu wuxuu wahuwa baciidu, waa hadal fog hadalkaas. Bal lam yaqum daliilun cala nadbiyati, iska dhaaf in la yidhahdo waa waajibe, in la yidhaahdo waa sunne ayaa wax daliilaba aan lahayn. Waxaan daliil aan lahayn markaa cibaado laga dhigi maayo. Ilan marka la waa sunne waa cibaado weeyaan. Marka sunnaha la timaado waa laga abaal marinaya. Marka horta halkan waxaa inoogu caddaaday culimmada shaaficiyada laftooda qaar ka mid ihi oo muxaqiqiina inay caddeeyeen maxay inaanay ahayn, maxay sunne inaanay ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan nidhi niyada wax goormaa lala imanaya? Ya goormaa lala imanaya niyada? Marka de waa inay ficilka waa inay xidhiidsanaadaan. Ficilkii maxaa xidhanaya? Iyo niyadii. Iminka takbiiratul ixraamkii maxaa la israacinaya? Iyo niyada. Takbiiratul ixraamkii niyadii waa inay israacda weeyaan, laismana raacin karayo, suuragal maaha. Arrinka noocaasi waxaa ku baraarugay culimmada shaaficiyada qaar ka mid a. Waxaa ka mid a sheekh ku baraarugay Ibnu Sabaaq, wuxuu yidhi yustaxabu talafud binniyati muqaarinan laha fi gayri salaati. Waxaa mustaxab ah, waxaa mustaxaba in niyada lagu dhawaaqo iyada oo niyada iyo ficilka ay wada socdaan wixii salaada aan ahayn. Walaa yutasawaru dalika fi salaa, salaada dhexdeeda lama sawiran karayo. See loo sawiran karayn? Yani Allahu akbar iyo niyada inay wada socdaan baa la doonaya. Hal mar ma wada odhan karta Allahu akbar iyo nawaytu farda duhri? Hal mar wada dhoha kala horreysiin, nawaytuna ha horreysiinin oo Allahu akbar ha dambeysiinin, Allahu akbarna ha horreysiinin oo nawaytu ha dambeysiinin, mar wada dhe waa mustaxiil. Wuxuu laa yutasawaru fi salaa, salaada lama sawiran kara buuri. Saa daraadeed wixii salaada aan ahayn ay mustaxab tahay buuri. Marka waa runtii weeyaan, laa yutasawar, laa yutasawar, suuragal maaha. Marka halkan maxaa ka soo baxaya? Inaan dadkii dee laguma adkeenayo. Diintu waa yusr. In la yidhahdo maxalkeedu waa qalbiga, talafudka ma jiro, qalbigu weeyaan. Marka halka waxay naga soo baxaya in lagu dhawaaqo niyadu inay tahay maxay? Sunne. Saana sunna aan ahay? Sunna maaha. Haddaad tirahdo waa sunne, waxa lagu ma daliil, maxaa u daliil?
Weligoodna daliil keeni maayaan oo tilmaamaya inuu sunno yahay. Si kasta haddaa loo raadiyo, qiyaas baa la keenay, markaa looga qiyaas qaatay xajka. Marka hadalkaa iyo waxaa la deliishaday aqwaasha culimmada halkaasuu ku faahfaahsan yahay. Kole ardayda qaar baa sideeta kitaabka, halkaa hoose ka akhrisan doontiin, iyadoo faahfaahsan bay ku qorantay. Wa waqtuhaa cinda gasli awali juz'in, wa waqtuhaa waqtigeeduna waxa weeye cinda gasli awali juz'in, juzka ugu horreeya marka la maydhayo oo min alwajhi wejiga ka mid a, waqtigeedu waa markaas weeyaan, markaas weeye. Wa waqtuhaa waqtigeeduna cinda gasli awali juz'in min alwajhi, juska ugu horreeya ee wejiga ka mida marka la maydhayo agtiisa weeye, xilligaas weeyaan. Watartiibu, tartiibta waa maxay haddaba? Iyadana tartiib gaar bay noogu sheegay. An laa yuqadama cudwun, waa inaan xubin laga horreysiin, calaa cudwin, xubin kale inaan laga horreysiin. Marka wejiga la maydhayo gacmaha waa inaan laga horreysiinin, wejiga waa ina horeeyo, gacmuhu ku xigaan, madaxu ku xigo, lagu ku xigaan, waa inaan la kala horreysiinin kuwaasi. Waxaynu soo tilmaanay, laakiin hore u tilmaanay, xubnaha midig iyo bidix ka kooban marka la marayo, ma midigta la horreysiinaya mise bidixa la horreysiinaya? Midigta la horreysiinaya waa sunna weeyaan, iyaga tartiibta dhexdooda waa sunna weeye, oo wixii aan laba aan ahayn wey. Halkaasaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Wasala allahu wasalama wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.